Qumanka ama tonsillitis, maadaama dadkeena intay maalinta dhan sooman yihiin markay afuraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Noqod wanaagsan oo anigu ah Xasan Cali Cabdulle, dhakhtarka qalitaanada casriga, waxna ku qala habka laserka. Waxaan ku guda jirnaa inta bisha Ramadaan lagu jiro su-aalaha badan dadkeena soo wadiyaan ama ciladaha ugu badan ay la kulmaan. Maantana waxaan ka hadli doonaa qumanka ama tonsillitis, maadaama dadkeena intay maalinta dhan sooman yihiin markay afuraan ay ku horumarsadaan ama ay badsadaan waxyaabaha qabowga sida biyaha aadka barafka ugu badan. Dadka qaarkoodna ay kala kulmaan arrintaas in ay dareemaan soo farad waxyeelada ama intaan dhuunta qumanka ay. Maxaa marka dadkaas lagula talin karaa qofka caadiyan ugu nugul? Inkastoo dadka ay ku kala duwan yihiin, dad qaarkood waxaa jira waxba aan dareemeynin iyo dad ku kaca. Marka caadiyan dadka u nugul in ay qumankaas ku kacaan waxaa lagula taliyaa in markuu afuro uusan isticmaalin ama markuu afuraayo uu cabo biyo iska diiran inta jirkiisa uu qoyaya, epitheliumka xoogaa qoyayaan, kabacdina uu cuntadiisa kale cuno asagoo ka fogaanaya waxyaabaha ku kiciyo sida waxyaabaha ka hadla filfisha, basbaaska, dadka qaarkood digirta ama doorada, adigoo ka fogaanaya waxyaabaha sida gaarka kugu kiciyo, laakiin waad isticmaalaysaa cuntadaada, maxaa yeelay jirkaaga wuxuu u baahan yahay weli dheefsasho, quuda u baahan. Sidoo kalena haddii qumankaas ay kugu soo noqnoqdaan, waxaa kuu wanaagsan in dhakhtarka qaliinka la xiriirtid ama dhakhtarka cunaha iyo sanka ama dhakhtarka qalitaanada guud si lagaaga bixiyo ama daawo lagu sameeyo. Maxaa yeelay qumankaas waxay saameyn ku sameyn karaan intaan hawo-mareenka ilaa xubnaha kaloo jirka muhiimka sida xaniinta iyo hadaad rag tahay, hadaad dumar tahayna wadnaha. Aysan taas kugu dhicin, qumanka waa xubnaha jirka ka mid ah oo difaaca u qaabilsan. Hadday caabuq kusoo noqnoqdo ay helaanna wanaagsan qofka in laga saaro. Su-aashaas intaasan lagu jawaabi lahaa. Waxaad samaysanaysaa si aad uga fogaatid qumanka inuu kugu kacaan, qabowga yarayso, sidoo kalena badso biyaha diiran. Taas waxay ka qayb qaadanaysaa waxyaabaha qashinka ku jiro inuu kasoo baxo habeenka markaad seexanaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.